Waxqabad, waxqabad, diiwaankana ku galay waxqabad. Mas-uul doora oo dadaale, la dagaalan dulmigoo dhan oo damiir leh.
Hotelkan Hotel Ankara waa hotel, hotelkan waa Hotel Ankara la yiraahdo. Waa Hotel Ankara oo kusoo degay ama uu kusoo degay, maxaan ku yidhaha, xildhibaanka. Xildhibaanku waa halka uu ku khudbay doono oo imaan doono oo lagu sameeyey Hotel Ankara. Waa hotel aad u cajaaba, waa bartamaha magaalada Oslo. Waxaan kaga soo gudbinaa waxay tahay bartamaha magaalada Oslo. Waxaan jeclaan lahayn marka inaan insha Allah maanta waa 22-kii. Maanta waxaa maanta noo imaanaya hotelka kusoo degay oo khudbayn doona xildhibaan Jacfar oo ah xildhibaan taariikh wanaagsan ku leh xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee kusoo biiray xildhibaanada, balse shaqo wanaagsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda kusoo biiray keliya lama oran kare, laakiin waxaa la oran kara waa haliyey dalka dadka wax wanaagsan qabtay dhan walba noqoto, isagoo kasoo bilaabay heer degmo ilaa uu yimaado xildhibaan. Haddaba xildhibaanku magaalada Oslo bartamaheeda hotel la yiraahdo Ankara Hotel ayaa maanta uu ku khudbayn doonaa insha Allah. Waxaanu soo dhaweynta reer Oslo halkan looma kala harin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo dhan waxaa halkan ayay maanta barti noogu yihiin. Waana maasantii insha Allah. Waxaan la socodsiin doonaa waxyaabihii kusoo kordhay insha Allah. Waxaan wixii kusoo kordhay. Wassalaamu calaykum.
Baabuurka uu ku yimid xildhibaan Jacfar waa kana, bal nala la socda insha Allah. Xildhibaan Jacfar iyo baabuurka, gaadiidka baabuurka ku yimid lagu keen. Runtii baabuur aad u qurux badan ayuu halkan ku yimid oo ah hoteelka Hotel Ankara oo ku yaala bartamaha magaalada.
Magaca sharafta leh waa in jeeda.
Bartamaha magaalada.
War waa noo dambeeya, war waa noo dambeeya.
Hadda war waa dambeeya. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, waa soo dhoweyn looma kala harin Jacfar.
Jacfar,
Soo dhoweyntiisu waxay noqotay soo dhoweynta ugu cajaa'ibsan madaxdii dalka soo timid ee dalkan Norway timaada ee runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Runtii waa cajaa'ib, si cajaa'iba oo qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey. Arkaysaa Mr. Jacfar oo arkaysaa in aad iyo aad dadku ay meeluu ka maro uu garan layahay. Waxaan leenahay runtii Jacfar waxa uu helay soo dhoweyntii ugu qiimaha badneyd ee mudane Soomaaliyeed ama xildhibaan Soomaaliyeed uu ku yimaado oo ku tago wadamada reer galbeedka. Waxa uu maanta la kulmay xildhibaanku, maanta waxa uu la kulmay baarlamaanka
Mikrofoonka aan qabaa, soo soco. Meel la waayo, soo soco.
Norway. Xildhibaanku waxa uu sii gudbi doonaa waddanka Sweden. Kulankii soo dhoweynta ahaa ee xafladda loogu sameeyey hoteelka ayaa hadda loo socdaa. Hataa waxa uu ka soo degaya gaarigii oo runtii markaasi ay tahay meesha baarkinka baabuurka. Waxaan leenahay Jacfar runtii waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay u hayaan abaal weyn. Waxa uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed Taariikh cajiiba oo aysan dhigin xildhibaanadu. Markii kadib xildhibaanadu lagu guuldaraystay dowladdii xilligaasi madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay iska yarad ay ka gilgilatay in ay xildhibaanadu fadhiistaan, waxaa suurageliyey waa xildhibaan Jacfar oo suurageliyey in xildhibaanadu si xora ugu codeeyaan, teendhadiinu tagaan. Waa ninkii iska xaadiriyey teendhada, yirina cid la hor istaagi karaa ma jiro. Soo dhoweeya, waa Jacfar, waa soo dhoweyntiisii magaalada Oslo. Runtii soo dhoweyn aan loo kala harin, saad arkaysaan dhinacyada iyo horey gadaal ayaa looga jiraa. Soo dhoweyn cajiiba oo aad u qurux badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku soo dhoweyn. Waxay leeyihiin: "Soo dhowow mudane, si sharaf leh ku soo dhowow magaalada. Waa magaaladaadii, waa dadkaadii, waa bulshadaadii oo ku jecel oo ku haman qabto oo kule. Jacfar, ku soo dhowow magaalada Oslo." Soomaali oo midaysan, si niyadsan oo qurux badan ayaad arkaysaa inay Jacfar u soo dhoweeyeen, taasoo ku kasbaday asiga shaqadii wanaagsaneed iyo ka muuqashadii uu ka muuqday runtii uu ka muuqday. Haddaba waxaan leenahay daawasho wanaagsan, sida sharafta leh, sida quruxda badan.
Xoog badan iyo waddan ku saabsan iyo maarag dagaalada waddanka halkay marayaan iyo weliba maanta iyo baarlamaanka Norway la kulmay, waxyaabuu kala kulmay, waxyaabuu kala hadlan, idinla wadaagi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeena ayaan furanaynaa. Barnaamij marka la furay waxa ugu qiimaha badan wax lagu furto waa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhrin doonaa Liibaan Maxamed Maxamuud. Soo dhow.
الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxay mahad ideelkeed u sugnaatay Allah caza wajalla. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh dadka soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh, hadday ahaa lahayd muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba. Waxaan ajandaha xafladdaanu maanta waxay tahay soo dhoweynta haliyeyga oo maaragtay nugleyn Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Halkan maanta waxaa ka furan afar qodob. Qodobka koowaad waa soo dhoweyn. Qodobka labaad waa bogaadin wuxuu soo qabtay oo wanaag ah Oo loo bogaadiyo. Qodobka saddexaad waa dardaaran, waxaa hortiisa yaala oo lala dardaarmaayo. Qodobka afaraad waa duco. Qofka xilka hayaahu in loo duceeyaa uu mudan yahay si uu Ilaahay ugu fududeeyo xilka uu haayo iyo hawsha uu qaban doonaba. Waxaan ku hormarayaa soo dhoweynta. Waxaan leeyahay mudana xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, anoo ka mid ah traditional elderska, odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed ee dalka Norway, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalka Norway, magaaladiisa Oslo. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa carab aan dalab lahayn, calool aan uqdadaysnayn iyo gacan aan wacnayn. Araggaadana waa noo abshir, codkaagana waa noo caafimaad. Taas weynta halkaas ayaan uga baxayaa. Qodobka bogaadinta xildhibaan Jacfar, haddii aan wax yar idinkaga sheego, wuxuu soo maray laba jeer guddoomiyaha degmada Holwadaag. Wuxuu ka qabtay waa ogtihiin, cariirigii suuqa Bakaaraha, degmadii maaragtay bilicdeedii iyo nadaafadeedii, iyo waxa ugu daran ay ahayd amnigeedii. Waa meelaha hadda wadnaha u ah caasimadda. Ilaahay amarkiisiyo iyo shaqadiisay ayay ahayd inay saas araggaas maanta yeelato Holwadaag. Wuxuu soo maray laba jeer degmada Dayniile, haddaan qaldanayn. Dayniile wuxuu saaray laamigaad aragteen uu ka shaqeeyey, jidadkeeduu ka shaqeeyey. Degmada Dayniile heer waxay noqotay markii lasoo gelayo sidii shalaame in lacag lagu galo oo maaragtay dadka dalxiisayaasha ay dhahaan baabuurta iyo caasiyaasha noo kireeya si aan ugu dalxiisno degmadaas. Waxa sawar la isla dhacayo markii la tago quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo midda ugu daran ammaankeeda, Ilaahay amarkiisiyo shaqa asagoo u qabto waay. Markii loo begay ayaa dowladdu waxay tiri dad maaragtay kartidiisa iyo dadnimadiisa lagama maarmo. Waxaa loo dhiibnay amnigii gobolka oo markaas la dhihi jiray xasilinta. Odaygu ka ahaa caasimadoo dhanuu salka dhulka u dhigay. Intuu haayay magaaladaasu waxay noqotay magaalo aad iyo aad u nabdoon oo taariikhda ay qortay. Taasu waa bogaadintiisii. Waxaan leenahay ajir aana soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Qodobka bogaadinta intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa qodobka dardaaranka. Xildhibaan Jacfarow, halyey Soomaaliyeed baa tahay, halyey qaran baa tahay. Wax alla waxaad qabatay waa la ogyahay. Waxaa tahay ninkii inta baabuur qaatay jidka maray, tiri aniga argixisada iskaanya siiya, waxaan kala helnaan leenahay, ee ku tagtay ilaa iyo Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe meesha iska galaan. Taasuna taariikhda ayaa qori doonta. Waxaan kugula dardaarmaynaa annagoo dhammaanteen dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan garabkaada taagan yihiin, khaasatan odayaasheena dhaqanka. Hadda haddaa naga tagto waxaa kaa dambaynaynaa iska yar, garabkaadaan soo istaagi doonaa. Maaragtay la dagaalinka argagixisadaan qayb ka noqon doonaa haddii aan idmo. Waana insha Allah waan ku garab dogi doonaa, waana ku garab istaagaynaa carab iyo calaacal labadaba. Calaacashu waxay noqotaa in garabkaada lasoo istaago, in carabna dadka maaragtay lagu difaaco, dad iyo dal iyo diin iyo deeqba insha Allahu. Taasno dardaarankii halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa dhinaca ducada. Hawsha aa hayso Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Dayax 15aada Allah kaa dhigo, foolku guulana Allah kaa dhigo insha Allahu. Meesha muraadkaada yahay waa naqaanaahe, meeshaa u socota si sida beriq Allah kugu gaarsiiyo. Cadowgaagana waxaan leeyahay cagta ka hoos Allah ka dhigo. Warka waa idinku badiyee, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan qalday waa nafii shaydaan, haddii aan asiibana Ilaah ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nabadoon Xalane. Waxaan codsanaynaa qof walba halkaan soo istaagi doono inuu aada usoo gaabiyo. Dad fara badan baa raba inay hadlaan oo ay mataqaanaa fariinta waxa qalbigooda ka guuxaya ay ummadda Soomaalida u gudbiyaan ama xildhibaankan u faraan. Howl walboo la qabanaya ama mataqaanaa qurux badnaata dad baa ka shaqeeya. Waxaan rabaa hawshan halkan ka socda dadkii qabanqaabiyey, ninka hoggaanka u ahaa inaan u yeero, sacabkan ay kula soo dhaweysaan. Waa Saadaad Daqare, inuu kelmadiisa soo dhaweynta halkan mataqaana lagu soo jiro insha Allah.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahi subxana watacaala mahad iska leh. Marka labaadna waxaa u mahadcelinayaa gudoomiye Jacfar, xildhibaan Jacfar, oo kulankan lagu sharfay oo lasoo booqday. Run ahaantii walaalkii Axmed Jalwo wuxuu yidhi hogaamiyaha qabanqaabada ma ihi, adeeryaal waa ii sharfeen ayagaa mataqaanaa dhalinyarada haddii mataqaanaa laga faa'iidaysto juhdigooda iyo dadaalkooda meel badan meel sanaa la gaari karaa. Marka adeeryaal ayagaa hogaamiyayaalka ahaa, aniga intaa awoodaan kartidaan ka qabtay, sharafeen ay ahayd. Run ahaantii waxaa rabaa inaan xildhibaanka ogeysiiyo kulankan waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, muddo yar oo kooban intaasoo qof inay isku yimaadaan waxay kutusinaysaa qiimaha agteena ku leedahay. Marka mudan xildhibaan walaalkii soo dhawaaw. Intaasaa insha Allah rabaa inaan kusoo gabagabeyo, waqti badan mar inaan isticmaalo. Sharafay noo tahay xildhibaanka. Run ahaantii muddada yartuu joogay jadwalkiisa aad buu mataqaanaa uu u buuxay. Maantana golaha shacabka ayaa lagu soo dhaweeyey. Qof xildhibaanaha in golaha shacabka ilaa heerkaas loo furo oo mataqaanaa la wargeliyo oo lasoo dhaweeyo waa dhif iyo naadir. Marka dalka Norway laftirkeeda waa aad bay mataqaanaa kula socdaan. Marka aad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay iyo inta qabanqaabisay, adeerayaal, haween, dumar, kulli, odayaal, isimo, aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Saadaad. Sidoo kale waxaa mahadcelin mudan dadkii mataqaana ajiibay u yeeristeenna oo barnaamijkan iyo soo dhaweyntan aan u samaynayno xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar halkan diyaar u ah inay nala soo dhaweeyaan. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya dadka Soomaaliya Norway ku nool waa dad inta badan hoggaan walba, qof walba Soomaali ah oo mansab ah ayaa si wada jir usoo wada dhaweeya, ayagoon qabiil iyo qabyaalad iyo reertoona aan ku soo dhaweyso runaa. Marka farxad noo tahay Soomaali halkaan ku dhamaystiran tahay guud ahaantooda halkaan ay kugu soo dhaweynayaan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa hore usii socdo. Intaas waa soo dhaweynta. Waxaan codsanayaa si Saadaad usoo gaabiyo, qof walba soo istaagi doono inuu mataqaana usoo gaabiyo uuna fiiriyo dadka ka dambeeya insha Allah. Marka meeshaan la soo istaaga hadalkuu sii macaanaanaya, uu sii dhiibaya, laakiin ninka ragga ah waa ninka mataqaana meel dhaxa ka qabta oo hadalkiisa mataqaana noo soo gaabiyo. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha masaajidka Tawfiiq, Ibrahim Cusmaan Xussein. Marwalba sacabka muhiim waaye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha Jacfar, ana xildhibaan golaha shacabka ah, odayaasha iyo dhalinyarta halkan jooga, gabdhaha quruxda badan ee halkan jooga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu watacaala ay mahad u sugnaatay. Intaa kadibna waxa weeyaan waxaa iskala mahadda kulankan quruxda badan raggii qabanqaabiyey iyo xildhibaankii na soo xasuustay halkan markuu yimid oo isla nagu soo booqday. Runtii kulankan sidaa la sheegay kulan kaloo siyaasadeed ma ah, waa kulan soo dhoweyn. Waxaan leenahay xildhibaan ama guddoomiye soo dhowow. Runtii anigu badanaa meelaha ma imaado, laakiin caawa markan imid dadku waxay yidhahdeen, dadka beeraleyda waxay yidhahdeen mataqaan beerta waxaa ku jira oo ninka beeraleyda u yaqaan sabuul, macnaha sabuulaha ka duwan. Marka runtii anigu kuma aqoonin, laakiin markaad media marka la fiirinayo waxaad ku jirtaa raggaasi la tirsanayo. Runtii waxaa kale oo aan rabaa halkaa hal fariin baan marka ximaarsanahay. Marka fariintaasi waxay tahay dadkan degan mataqaanaa Yurubta iyo America iyo qaxootiga dhulka ku ah weli waxay ku xiran yihiin waddanka. Dadkaas siyaasadda ku jira ay ku xiran yihiin, haddii kala go'aan ayagana waa kala go'ayaan. Marka xildhibaan, fariinta aan ku farayo waxaa weeye Mararka qaarkood waxaana soo gaaraya waxyaala aanna farax gelinayn. Dadkuna waxaad malaynaysaa sida umasha waxaa la yidhaha umalba ilowsha dhow. Waxyaalaha lasoo maray taariikhda in la fiirinayo, marka waxyaalahaasi waxa weeyaan ragga qalbiga lagu hayo waxaasi inay dhayaan oo ummaddaasi isku xiraan oo dalkaasi markaa dadkaa dhibaateeyey ee Al-Shabaabka ah si loogu xiray lahaa raggii aan leenahay raggaa uu horjoog u yahay baad ka mid tahay. Marka fariinteenna waa taas. Dadkan haddaad doonaysaan Soomaalidu inay is haysataa, waa in aad adinku is haysataan marka ugu horreysa. Waxyaalaha yaryarka oo waxadana laga gudbo. Marka waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhawow. Hadalkaa lasoo gaabiyaa la yidhi. Magaaladan Oslo ku soo dhawow. Dadkan runtii wakti yar anigu xalay lay sheegay, marka howlo badan aan lahaa waana soo xiray. Waxa weeye waxaan yidhi Jacfar baa hadduu imaanayo waa inaad meesha tagtaa. Marka waxaan ku leenahay, Jacfar, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa halkaa horteeda ka muuqda la taliyaha cusub ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Amiin. Dabcan waqti hore imaado ah bartokoolka xagga fariisteed, laakiin wuu soo daahay. Waxaan rabnaa inuu naga cudur daaranayo macseerna waa arkaa xildhibaanada, xildhibaan Munana waa nala joogtaa. Aad aad umahadsan tihiin. Barnaamijkeena ayaan mataqaana kusii socon doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha. Dabcan dhaqanka inta badan halkan jooga aad ay isugu xiran yihiin. Dabcan qof walba dhaqanka uu ka mid yahay ayuu haddana reerkuu ku magacaabay reer aan ahayn, isku xirka reeraha guudna maaragtay uu maaragt macno ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha beelaha Mudulood ee magaala ee waddanka Norway, Cabduqaadir Cadow Jimcaale, inaad inoo soo dhaweysaan sacabka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anuu ragga mikrofoonka miyi marka yaabana maanta horta xildhibaanka waa soo dhaweeynaa. Anoo ku hadlaya magaca beesha Mudulood, waa soo dhaweyn. Waxaana isku raacsannahay dhammaanteen soo dhaweyn intaan ka weyn inuu xildhibaanka mudan yahay, laakiin maanta walow ay maalin shaqo tahay waxay keentay mataqaanaa in dadka qaar ay sababeystaan inay meeshaan yimaadaan. Xildhibaan Jacfar, waa ku mahadsantahay inaana soo booqato. Xildhibaan, soo dhawow. Waxaa kaloo jira mataqaana howlihii aad ka qabato degmada Howlwadaag iyo howlihii aad ka qabato waddanka waqtiyadii xaaladdu ay meel khatar ay maraysa. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana ognahay kaalinkaa aad ka qaadatana waa naqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaadir dabcan waqtiga kooban darteed mar wuxuu nagu yiri waxay ahayd waqti hore noo sheegtaan si aan maaragtay xildhibaanka soo dhaweyn intaan ka weyn ugu sameyno. Xildhibaanku waa activist baana buu yiri, marka waa ka xumahay inaan mataqaana waqtigu laftigiisa xildhibaanka noo soo sheegay u gaarnaa, laakiin insha Allah marka xigta waxaa caawa daasaa idiin sheegaba waxaan nasiib u yeelanay hees cusub ee qaaday fanaanada Markabo, heesta Kowda Luulyo loogu talagalay. Dabcan fursad iyo jaanis ay reer Norway, khaasatan dadka xafadan joog, u tahay inay marka ugu horreysay in annagu halkaan ku dhegaysano heestaas ayaa mataqaanaa dhaxtaa laga dhiganayna isku soo noqon doonaa insha Allah. Soo dhawow fanaanadeeda.
Waan salaamayaa dhammaantiin ummadda iskugu timid halkan. Sharaf bay tahay inaan aniguna soo qayb galo. Fanaaniin baa joogto kale oo walaalhaya. Aniguna waxaan jeclaystay 1da Luuliya intaan la gaadhin inaan heestaas soo saarin inaan halkan ka qaado. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa xildhibaanka.
Oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway. Guddoomiyaha sacabka iyo mashxaradda ha lagu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha ugu horeeya, Mr. Jacfar, runtii waan jeclaana maaragto noo timaado, laakiin dhib ma laha. Guddoomiye mudane Jacfar, halkan horta waxaa jooga jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed oo ballaaran. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan runtii waa dad 40,000 gaaraya. 20,000 oo kamida waxay ku nooshahay waddankan ee magaalada Oslo. Waa dad runtii isku xiran hadday noqon lahayd dhinac walba. Waxaan rajaynaynaa in adigana aad runtii noqoto ninkii nasii dhiirigelin lahay. Dhibka ama waxyaalaha aan ka cabanayno jaalid ahaan waxaa ka mid ah carruurta la qaato, baasboorradii dib loo ceshanayo, dadka Soomaaliya laga ceshanayo iyo waxyaalo badan oo iska jira. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad tahay wakiil ka socda golaha baarlamaanka ee waddanka Norway ee waddanka Soomaaliya, in aad dhibkeenaas aad geyso baarlamaanka Soomaaliyeed oo aad kala hadasho arrimahaas jira. Waxyaalaha kaloo aan tabanayna waxaa ka mid ah fiisayaasha. Sida la sheegay, la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa lagu soo rogay fiisayaal ay safaaraduhu rabaan inay lacag kaga qaataan. Taasna runtii dad badan ayaa hadda safraya oo u safraya waddankii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka, maadaama dadka Soomaaliyeed ay haystaan awlaad badan, in fiisayaashaas lacagta laga qaadayo ilmaha Soomaaliyeed ee yaryar ee da'da in laga dhaafo, waayo hooyo walba waxay wadataa sideed ilmood, lix ilmood ayay wadataa. Marka dhib bayna ku tahay arrintaasu. Waa midda koowaad. Marka anoo chance kaga faa'iidaysanaya, arrintaas kaga faa'iidaysanaya una hadlaya dadka Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan leenahay horta dalkeena Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo. Dagaalo badan baa hadda ka socda, runtii kuma faraxsanin, waa waxaan ka naxno, waa wax dhibaato nagu ah. Meelo badan oo dagaalada hadda ka corteen ama ay ka bilowdeen. Waxaan kaloo bogaadinaynaa haddeertaan in corruptionkii lala dagaalamay. Dowladdan hadda adigaa ka tirsan tahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, in corruptionkii si buuxda ay ula dagaalameen, oo maalmahana ay jirto in dad badan lasoo qabqabtay. Corruption dalkuma dhismo. Dalkan hadda aan ku noolnahay waa zero corruption. Marka waxaad u jeedaa haddii lala dagaalamo corruptionkii in waxyaalo badan ay qabsoomayaan oo runtii uu noqonaya dalkii dal lagu soo hiri karo ama maalgashi lagu samayn karo. Marka waxaan rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya aan arrintaasna aad kala hadasho kuna bogaadiso in arrintaasu ay noqoto arrin hirgasha oo aan loo yeelin, loo aabiyeelin ninkaana teetarka haysta ama ninkaana reer hebela, ay noqoto wax ay noqoto la dabargooyo corruptionka. Marka hadalkii waxaan kusoo koobayaa isku xidhnaanta jaaliyadda, wada shaqaynta jaaliyadda iyo qof walba oo Soomaaliya in uu helo xuquuqda waddanka uu ku leeyahay ayaan rabnaa inaad mataqaana naga gaarsiiso xubnihii kaloo baarlamaanka. Arrimaha aan soo carab baabana aad baarlamaanka dhexdiisa aad ka sheegto dhibka nagu haysta waddamadan aan kuu soo carabaabay ee baasboorka uu ka mid yahay, fiisayaasha ilmaha lacagta laga qaadaya ay ka mid tahay,
Iyo service inaan helno markii waddanka lacag baan gelinaa, dadka lacag bay geliyaan. Marka taa ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay waddanka dagaalada ka joojiyo, dhibaatada hadda jirtana Ilaahay mataqaana ha ka qabto. Marka insha Allah waxaan leenahay jaaliyada Soomaalida kusoo dhaweeyeen, qof walba oo Soomaaliya oo yimaadana saan ugu soo dhaweynaynaa. Aad baan u mahadsantahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dabcan jaaliyadda iyo waxay ku hadli lahayd iyo qof walba jaaliyadda ka mida wixii ka dhex guuxaya, gudoomiyihii jaaliyadda Soomaaliya waddanka Norway ayaa ku hadlay. Dabcan waxaan rabaa inaan mataqaan intaasi raaciyo. Xildhibaanku maanta wuxuu u tegey Stortingaha oo aqalka baarlamaanka waddanka Norway, wuxuuna sheegay in dadka Norway ama dadka Soomaaliya waddanka Norway ku nool ee caruuraha laga qaato in mataqaana wax badan laga bedelo. Waxayna xildhibaanadii u sheegeen in mataqaana aqoonta iyo maara dadka iyo cilmiga hay-adda Barnevernaha in la kordhi doono si loo yareeyo in ilmo bilaa sababa lagu qaato. Waxaan sidoo kale rabnaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed baa sharciyada siyaabo fudud looga ceshtaa. Tanna waxaan rabnaa waraaqadaha iyo dukumentiyada cadeymaha ay dadka Soomaaliyeed ka keenaan waddankoodana lama aqoonsana. Ayadana waxaan rabnaa in mataqaanaa baarlamaanka iyo waddanka Soomaaliya uu qaado, maadaama dadka Soomaaliyeed ee xildhibaan shacab uu yahay, shacabka Soomaaliyeed daba joogan taas tabashadaas ay qabaan. Taana uu raacinaya hadalka guddoomiyaha jaaliyadda. Waa mahadsantiin. Dad badan baa isweydiinaya, dabcan Axmed Jallo ragga keliyuu maaragtay isku xijiyey, laakiin dumarka laftirkooda keed baan ka dhiganayaa. Waxaan rabaa inaan u yeero yara suga. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaanad, gabadh u tartamaysa xildhibaanada ama bistiiraha ama bydel utvalgaan umalaynaya magaalada Oslo, Muna Cabdullaahi Jaamac. Muna dabcan halkan bay soo istaagaysaa, codna diyaar mataqaanaa in loo codeeyo ayay halkan usoo istaagi doontaa kudheeda. Marka qof walba oo Soomaaliya codkeeda hala siiyo. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Muna Cabdullaahi Jaamac. Waxaan halkaan maaragtay aad iyo aada uga salaamayaa. Muxuu ahaa, waa markii ugu labaad oo aan microphone qabsaday. Marka haddii aa candhuufta igu istaagto waa iga raali noqdaa, gidigii idin leeyahay. Waa iska ilbixi doonaa anoo daldalmaayo, waa arki doontaan. Anigu waxaan matalaa xisbiga SV. Muxuu ahaa, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar iyo muxuu ahaa dadkii uu hogaaminayo o dhan. Iyo waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamaya abtigay Shiine, guddoomiyaha magaalada Oslo iyo Norway, ninkaas halane. Sidoo kale gidigiin inta meesha fadhida aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Laba mid baa halkaan u imid anigu. Kow, soo dhaweynta iyo bogaadinta, iyo midda labaad ay tahay, ma aragtay, iga raali noqda hadda codadka weli waa igu is istaagayaan iyo wixii oo dhan iyo ha mahadsanta, mahadsanta. Iyo macnaha inaan idinku bogaadiyo codadkiina inaad ka faa'iidaysataan, oo xisbiyadu waa badan yihiin, xisbigii aad isleedihiin dan baa idinkugu jirta inaad siisaan. Anigu xisbiga aan matalahayo, anigu waxaan bydel Utvalga, xaafadayda ayaan matalaya, xaafadda Stovner. Dad badan oo Soomaaliya ayaan anaku xisbiga haddeer ku nahay, shan qof baan ku nahay. Sababta halkaan maanta i keentana waxa waaye xisbiga keliya oo ka shaqeeya baasaboorada celintooda iyo sharciyada celintooda waa xisbiga SV. Aniga waxay ila tahay in xisbiga uu mudan yahay codadkeena. Codadkiina waxaad sarfalgel waxaad u tihiin, ma aragtay, derbisa masal, laakiin wixii annaka noo dan ah, hal doon baan wada saaranahay haddaan Soomaali nahay, aan ka faa'iidaysano codadkeena. Xisbiga SV waxyaalaha uu noo ogol yahay waxaa ka mid ah inuu laga dhigay, muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeen Maryan Cabdi Xuseen, sidaa ula socotaan, oo codkeena meesha annaka codkiina ayay meesha ku fadhidaan. Marka kow waxa waye horta codkiina, codadkiina ka faa'iidaysta, xisbiga xubin ka noqda, adinkoo dhan liiska soo gala.
Waa idiin wada tumaynaa, waa idinna maxaa la dhahaa, siday tahay idinkugu shaqaynaa, idinku garab istaagaynaa. Waxaa kale oo jira oo aan muxuu ahaa banaanbax bisha Agost 26-keeda oo aan banaan bixi doona haddii Rabbi idmo. Meesha Stortingaheed horteeda waa soo booking gareeyey oo aan ka banaan baxayno arrinta baasboor ceshiisada. Arrintaas yaana laga maqnaan, saa u dhantihiin guddigeen. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waxay soo gaaraya fariin ah haddii aad xisbi u yeertay, dad fara badan oo xisbiya ka socda ayaa halkan ku sugan. Dabcan xaq ayay u leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero idan xildhibaanad horena usoo noqotay biideelka Gamle Oslo, aan jeclahay, Naciimo Casayr, haddana u taagan. Naciimo Casayr la soo dhaweeya, waxay ka tirsan tahay iyadana xisbiga Høyre. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin ka qaybgalayaasha xafladda maanta loogu talagalay wiilka aan habaryarta u ahay, Jacfar. Jacfar, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladan, waa magaaladaadii labaad. Waxaa jooga dhiiggaagii, habaryaasha, adeerada, maasha Allah, soo dhawow. Horta aniga ahaan way i wada yaqaanaan dhammaan reer Oslo. Marka hore waxaan ahay xisbiga Arbeiderparti, laakiin waan ka baxay. Hadda waxaan ku biiray xisbiga gacanta midigta ee Høyre aan ku biiray sanadkan. Marka waxaan ahay xildhibaan u tartamayo golaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Tøyen, Grønland. Waxaa codkiina mudan xisbiga midigta ee Høyraha. Wuxuuse u mudan yahay, wuxuu idiin dhisay guryo badan oo aad ku noolaataan. Xisbiga wuxuu u dagaalamaa waayeelkeenna, dhallinyaradeenna, camoolaheenna iyo ciroolaheenna in ay siiyaan meel ay si degan ugu noolaadaan, nabad iyo naxariis. Teeda kale, xisbiga wuxuuna siiyey waxbarasho. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo jaamacaday kasoo wada baxeen, dugsi sare kasoo wada baxeen. Waxaana saas sameeyey waa xisbiga Høyraha. Waxaana leenahay xisbiga codka siiya. Teeda kale, walaalkay marna waa walaalkay, marna habaryartiis baa nahay, Jacfar. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa markaan arko Jacfar oo ka hadlaya meediyaha, difaacayana dalkiisii hooyo, dhibaatooyin badan oo nagu soo socdayna naga qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Siyaasadda waan la socday, xanuun badanay igu gaartay. Markaa guulaysateenna anna waan guulaystay. Marka waxaan leeyahay horay u soco Jacfar, waxaa tahay nin adag, wax qabtay. Waxaanu ku leenahay mar walbo ku dhimo dalkaaga iyo diintaada. Waana mahadsantahay. Kusoo dhawow magaala madaxda Oslo, habaryar macaan.
Nicimo Casayr, aad u mahadsan tahay. Dabcan xisbiye kala duwan ayaa lagu kala jiraa. Qof walba oo Soomaaliya asagaa indhihiisa wax ku arkaya. Xisbiga oo isleeyahay kaas baa mataqaanaa interest ama dantaada ku jirta ayaana codkiina siin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan isleeyahay qof walba oo Soomaaliya oo sharaxan haddana codadkeena wada siino, qof walba inaan mataqana kulligood soo wada saari karno, waayo mid walba meel ayuu kasoo baxayaa. Marka codkiina bixiya, inaad qofkii Soomaaliya siisaana isku daya, sababtoo markaa cod qof siisaan, qofka meesha uu soo galo meesha wax laga bedelayo waayo meeshaas wax lagu bedeli karo. Marka codkiina waa awoodiina. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan gabdhaha sidoo kale aan kusii socdo. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar aad iyo aad muxtaramad uga ah waddanka Norway, magaalada Oslo. Waa Shukri Haybe. Kelmadeeda soo dhaweynteena mataqaanaa ayadana siiyo. Shukri Haybe la soo dhaweeya, sacabkana xoojiya, sacabkiina xoogaa waxaa ku jira waa daashina maleyna.
Aad baad u mahadsanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, raggu ugu horeeyaan, dumarku ay ku xigaan. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa mudanaha halkan inoo jooga, Jacfar, waa xildhibaan sare. Aad baad walaal ugu soo dhawaanaysaa magaalada Oslo. Iminka hadalkii waan ilaaway mooy, waxay tahay malaha waa da'da dadka markii gabooba hadalka la ilaaway. Horta Xildhibaan kaa qiimo badan u malayn maayo inuu jirayo. Inta halkaa taagan, inta fadhida waa isleegta. Ummadaas oo dhanna aday kuu timi soo dhaweyntaada inay magaalada Oslo kugu soo dhaweyso. Waxaa kuu taagan waa shantii Soomaaliyeed oo qabiil keliya ahayn, reer keliya kugu soo dhaweey. Reer walba waa laga dhexelayaa Soomaali ah. Taasi macnaheedu waxay tahay reer Oslo kuma kala hadhno soo dhaweynta qof wal oo Soomaaliyeed oo matalaya dalka Soomaaliya ama dalkanu joogaba aan ku noolnahay, waan kusoo dhaweynaa. Walaal, waxaan ku leeyahay welcome to Oslo, soo dhawow. Laakiin anigu hal fariin baan ku farayaa ragga: dee weligiin isjiijiito, is-eryada, ama kuraas isku haysta, ama madaxweyne isku qabsada, ama xildhibaana isku qabsada. Meel walba waxaa ku dayacan waa hooyo Soomaaliyeed, meel walba waxaa ku dhimanaya waa inan Soomaaliyeed. Aniga marka la yidhaahdo waxaa laga guulaystay dad la laayay ama waa terrorist ama waa inan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Horta aynu ducaynay in Ilaahay soo hadeeyay raggaa Soomaaliyeed ee qoloba dhinac u kala fadhido. Waxaan idin leeyahay, waxa nabad lagu waayo laguma helo xumaan. Wiilasha iyaguna wax tabanaya dhinac walba, dee iyaguna aaminsan hadday wax dilaan ay jannada tegayaan. Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilaahayna haynoo keeno, waayo inama dheera dee inan Soomaaliyadu dhimanaya weeyaan. Reerku doonaba ha ka dhinto, waayo hooyaa u ooyeysa inankaa maanta. Qofna uu ku farxaya, qofna wuu ooyaya. Anigu hooyaanahay. Waxaan halkan Ilaahay ka baryaynaa, Soomaaliya dagaalo badan baa ka socda, beelo badan baa laysku haystaa, in Ilaahay horta Soomaali nabad ka wada dhigo. Xamarna maanta maalin ay ka fiicantahay umaleymaya inay jirto. Maanta Xamar maanta ugu nabdoon tahay oo ugu wanaagsan tahay run ahaantii. Taana waxaa keenay waxa weeyaan dowladda maanta joogta iyo tii hore ka shaqaysay, waayo nin waliba marka niminka anigu qaybtaas u hagaajiyo, qofka kalena waxaan usii dhibayaa qaybta kale. Marka mar walba waxaan idin leenahay oon halkan ka salaamaya dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliyeed oo ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheikh. Aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Thank you very much. Soo dhawow xildhibaan. Intaasaan kusoo gabagabaynay. Hooyooyinkaa Soomaaliyeedna anigu waan matalayaa meesha wada jooga, waan ku wada taagana walaalo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Shukri Haybe oo codka hooyooyinka Soomaaliyeed mar walbana ku hadasha, haddana ku hadashay. Dabcan dareen hooyanimo ayay gudbisay. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dabcan SV waa aragnay, Høyre waa aragnay. Dabcan waxaan umalaynaa Arbeids Party oo Peter Udvalga waxaa u taagan oo nala jooga Cali Ismaaciil. Haddii hadhow aad dhihi doontaan war hebel anaa layga tego, meel hebel u taagneen oo ii sheegi doontaan, laakiin xisbiga Arbeids Party aan u yeeraya Cali Ismaaciil. Soo gaab insha Allah.
Waa mahadsantaha Axmed. Meesha kandidaadiyad kala soo istaagay, marka meel aan ku fadhiyo oon ku hara ma taalo. Marka waa ku faraxsana horta walaalahay xisbiyada kale ku jira. Waxaan isu nahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan isu nahay taageero ama complementary, dad isdhammaystiraya. Marka waxaan isleeyahay haddii intaasoo candidate oo xisbi walba soo galaan, haddii xisbi waayo awoodda dowladda, xisbi kalaa ku jira, qof walaalkaana ku jira. Marka horta in la wada codeeya waa noo muhiim, waxaana qayb ka noqonaynaa siyaasadda iyo waxa waddanka jira. Magacayga waa Cali Ismaaciil, waxaan u taaganahay xisbiga Arbeids Party. Waxaan ka u sharaxanahay sanadkan xaafadda Soomaalida u badantoo la yidhaahdo Gamlebyen. Waxaan ahay kandidaad 14 nambarkaas ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan waqti idinka qaadi maaye, dadkao dhan ay codkooda dhiibtaan insha Allah. Xisbi kastana awood xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad mataqaanaa u mahadsan tahay sidaad noogu soo gaabiseen. Dabcan dad fara badan abwaano ayaa jooga. Qof walba aad aragtaan dib u dhiganaya hamoodina ama hay dhararina. Qof walba dib u dhimanaya waa dad waxoogaa galgacayl badan aan u hayo. Waxaan rabaa nin dhalinyaro ah oo dadka dhalinyarada magaalada Fircoon ka mid ah inaan u yeero. Waa Cabdixamiid Xuseen. Waxaana Cabdixamiid ku xiji doonaa abwaan Ramadaan, dabcan oo isna gabay halkan noogu talagalay inuu mataqaanaa soo gudbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad idinkugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweynaa walaalkeyga xildhibaan Jacfar. Kusoo dhawow Oslo. Oqaasha gacmo furan ay kugu soo dhaweeyeen magaaladii dhan oo Oslo looma kala harin. Waxayna tahay muhiimadda qof walbo
Markii intii loo yimaado ama soo dhaweyntiis laga soo qayb galo, macnaha qofka figurka uu yahay ama role modelka uu u taagan yahay aa bulshada laga dareemaa iyo soo dhaweynteeda. Haddana waa aragto Soomaali badan oo ayakana isku dayaya inay waddanka qayb ka noqdaan, xisbiyo kala duwan u sharaxan. Aniga ahaan isboortiga ka shaqayn jiray, horumarka dhalinyarada ka shaqayn jiray, dhibaatooyinka waalidiinta haysta sida loo ugu heli lahaa horumar. Waddankaana fursado badana ka jiro oo ay u baahan tahay Soomaalida joogtana ayakana inay kula wadaagaan. Oo waddankeena hadda walaashan ugu dambeys sheegaysa ilmahaas dagaalka ku dhimanayaan, dhibaatooyinka ugu imaanayo ficilka lagu shubayo madaxa ee tahay inay dowladda iyo xildhibaanada u matalaya waddanka inay fursadahaasiita ay uga faa'iideeyaan. Taasna insha Allah si gooniyaan kaaga sheegi doonaa. Waddanka Norwayna Soomaaliya ka shaqeeyaan waxyaalo badan oo waxaa jira waddanka ay rabaan inay wax uga qabtaan. Taasna macnihii siyaasiyiinteena xildhibaanadeena imaanayna inay ogaadaan waa jaaliyad Soomaaliyana waxay ka yihiin qeyb, waxay dhiibaan canshuurta, waxay dhiibaan waxyaalo badan oona dowladda Norway u ogoshahay inay waddankeeda wax ugu qabato. Marka anigana waddanka macnaha Norway soo dhaweynteeda aan qeyb kaala ahay, kuna soo dhawo Oslo. Tan kalena walaalihii kale ka hadleyna, xisbiyada loo kala sharaxan yahay, muhiimadda waxay tahay codkaaga in la dhiibto. Codkaagana macnihii wuxuu kuu sameynaa inaad tusiso inaad tahay qof waddanka qayb ka ah. Ana maga xaafadda Guruurudan ka sharaxanaya Bydelsutvalgaha. Muhiimaddana ma ahayn inaan siyaasadda magac ku yeeshto ama inaan qof la yaqaano noqdo, laakiin dhibaatooyinka aan ugu dagaalami jiray dhalinyaradii aan arkay qofka markuu kursiga miiska wax lagu qaybsanayo sirta meeshay ku jirto, meesha wax lagu qaybsadana ee tahay. Marka waxay igu kalifay nafsadeeda maaha, laakiin dhalinyarada xaafadda aan qayb ka ahay waxay dhaheen, "Cabdixamiidow, sanadkan waa noogu mudan tahay inaad noo istaagtid." Marka taasaan usoo istaagay. Marka waxaan leeyahay qof walba codkaaga dhiibo. Haddaa ani geli waayo, walaashaada, walaalkaaga dhinaca kale kugu jirto. Siyaasadana markii labada kursi laisla fadhiyo miiska, marka wax lagu kala goosanayo, codka waa lais wada siin karaa adigoo kala xisbi ah, laakiin yaa laisku mucaaradin hebel Høyre waaye, Venstre waaye ama Arbeiderparti waaye. Codka kulli waa wada qaybsan karnaa. Marka taasna qashkaasna waa idiin sheega. Hadda aniga codeysaanna waxaa jira wax la dhahayo codka anoo adi siiye qof kale aad ishleenga wax la dhahayo waad u xariiqi kartaa adoo codka nus siiye waaye. Marka taasna laga faa'iidaystaan ilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiyada iyo arrimahooda dabcan halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan barnaamijkeenii ayaan la sii wadan doonaa. In xisbiyadaan israacino waxaa waaye haddii qof ama laba qofood la siiyo, waxaa qasabay dadka inta badan maarata la wada qanciyo. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin dhalinyarada fara badan ee sharaxan ee xisbiyada ku jira. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed macanay u sameynaya inay xisbiyada iyo siyaasadda soo galaan, codadkana la siiyo. Dabcan waxaan rabaa markaan u yeero Abwaan Ramadaan. Qof walba halkaan soo istaagaya waxaan mar kale codsanayaa inuu maarata soo gaabiyo. Abwaan Ramadaan ayaa tix gabay ah ugu talagalay Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar. Sacabkiinuna waxoogaa daciif waaye. Marka abwaanku soo galayana ha loo sacbiyo si mataqaanaa gabaygiisa uu laxan fiican iyo nuxur fiican ugu sii yeelo.
Aniga war badan horta ma la istaajin. Waa salaamantihiin. Magaalada waa laga yaqaana caan caan dhala ah. Qof walba meel istaaga waxaa ku leedahay mataqaana caana ah. Marka caan caan dhala ah ila socda. Magacaygu waa Ramadaan Cumar Madalle.
Aniga caddaynaya.
Thank you. Marka xaloo dhan waa mashquulsanaay, maanta o dhan waxaan ku mashquulsan dhaweynta xildhibaanka. Tix wanaagsan rab inaan soo diyaariyo, laakiin waqtiga ay ii suurtagelin maadaama aan kamid ahay ragga ugu horeeya oo xildhibaanka soo dhaweynaya. Marka tixdan gabiga sidaan u dhacaysaa: Xildhibaankii sanadkow, samawadaha saxayow, markii uu saldanad helo kaan soor u xilanow, Sayid saami qaybsiga ninkii ugu sarreeyow, markay xaajo sulub tahay ama ay sirgaxan tahay kaan seegin marinkow, sokeeyihii xigaalabo Kii loo sacbiyayow, 30 koor ku siinaye, 30 koor ku siinaye, xilku waa ku suran yahay.
Aada mahadsan tahay. Gabar gabay kooban, macno leh, nuxur leh. Dabcan shaksiga uu yahay xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfarna ka turjumay ayuu noo soo tiriyey. Dabcan waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan dhanka madadaalada iyo fanka dhinaceeda aan aado. Alfanaan Kalimi waa nala jooga. Fanaaniintu caawa badan yihiin, jaaskaa jooga, markabaa joogta, Kalimi waa jooga. Marka heestaas waa maarata wada dhegeysan soo noqon doonaa insha Allah. Inta heesta laga diyaarinayo waxaan u yeerayaa Axmed Sheekh Ciise Diidi Cadde oo ah madaxa Soomaali Wadani TV. Meel fog ayuu nooga yimid magaalada Fredrikstad, markaasaan kusoo dhaweynayna.
Horta waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum heer Oslo. Heer Oslo, caawana adinkaana qabsadaba. Ana hadda waxaan ahay Fredrikstad ka nimid. Waxaan malayn inaad TV-ga dhowr mar iga aragteen, laakiin si kale aad iga aqoonina. Horta waa reer Oslo dhammaantiin mar labaa islaam, laakiin meesha waxay naga noqotay meel maarata tartan xisbiya galaan. Taas waa laga fiicnaa maadaama aan soo dhaweynayno xildhibaan Soomaaliyeed oo runtii hormuud ah. Anu waxaan ku taariikheelahay afar taariikh uu leeyahay oo cajiiba. Ilaa anagu waxaan ahay hadda runtii intaan waxa joogo waxaan maleen nin iga weyn oo yiri waxaan maleynaa. Miyuu ku jiraa nin sarkaal booliiska ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre? Ku jiro. Yah, waxaa laga yaabaa odayaasha nin kamid inuu kamid yahay laga yaabaa. Waxaan u malaynaa dadaa xira xataa meelasha qaarkood waa laga heli xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Mid labaad haddana nin waxaan u malaynaa wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhicitaankeeda ilaa dowladda Cartan waddanka kasoo shaqeynaya. Norway markaa mid bahda waxbarashada aan ku biiray, haddana bahda warbaahinta aan ku biiray. Marka bulshada iyo say u nooshahay nin aad u fahamsananahay. Waxaan rabaa marka inaan laba afar saddex shay oo aan caawa rabaa oon ugu soo safray. Waana markii ugu horreysa oon Oslo imaado. Haddaad nin 20 iyo dhowr sano degan loo mar yimid kawar Oslo. Masalan tahay. Heela yaabin aabba dhowr iyo toban carruur lahaan ahay awoora ah. Marka sidaa daraadda hawsheeda ka badnaatay inaan Oslo soo aado. Aabbayaasha maaragtay beed taaga maayo, been ma sheegay. Marka dhowr iyo toban carruura meesha ninka koriye ma sahlan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taariikhdu waxbay qortaa. Barnaamijkan daadahiyo oo falaqaynta waxaan kusoo qaatay hees la yidhahdo taariikhdu iyadaa wax qorta. Adigu taariikhdu waa wax iyadu samaysa waay. Adigu waxaad doonta qofta kama dhigi kartid, laakiin qoftu iyadaa iska dhigi karta waxay iyadu samaysay, falkay samaysay lagu taariikhayn karaa. Xildhibaan Jacfar aniga xaafadan ku dhashay ee horta guddoomiye ka soo noqday, laakiin shaqadu uu qabtay shaqo wanaagsan oo loo igmaday ahayd. Laakiin macnaha ay sameynaya wax cajiiba in kuwa ka dambeeyan inay ku daydaan ay noqoto, kuwa dambana la rabo inay ku daydaan falka aad samaysa. Hogaamiyaha fiican waxaa lagu ogyahay falka uu sameeyaa in lagu dayo. Marka fal wanaagsan oo tallaabo wanaagsan asagoo xilkiisa gutay wuxuu noqday fal wanaagsan oo lagu dayo. Kasoo tag, waxaa jirta inuu ahaa runtii tallaabo kaloo cajiiba u qaaday. Maanta dowladda aan haysano aas-aaska ninkuu dhiga asigoo ahaa. Waryaa iyadoo xildhibaanada xildhibaan kale la leeyahay oo nuuba dabada geed gal ay noqotay ayuu ahaa ninkii soo istaagay baarlamaanka. Caawa telefoon bay oo ku jira caawa haddii lagu garaaco xildhibaanka, haddii la yidhaha caawa la yidhaahdo Facebook aad ku qorto maaragta baarlamaanka iyo maaragtay isheeg maxaan ku yidhaha Jacfar oo maaragta baarlamaanka dhex taagan arkaysa nin Soomaaliya oo ku dhaca la waayay inuu baarlamaanka istaago. Ninka fadhigaa sirgeliyo Jacfar waay maadna asaga saas. Waxaa jirta marka mid kaloo geesinimo ah oo runtii ammaan mudan oo dadka inay xasuustaan loo baahan yahay qofta wanaagga iyo waxa ay samey.
Dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa saad ulantihiin meel kastoo aad isaga timideen. Balse maanta xafladooda waxay ku socotaa xildhibaankeeni mudane Jacfar. Maasha Allah, Jacfar, soo dhawow, ku soo dhawow Oslo. Wax walbo la soo haya dadka halkan ay qaxooti ku yihiin waxaan sugaynaa waa adinka. Dalka hadda sidaad loogu xoreyn lahayd adinka baan idinka sugaynaa. Maasha Allah, waqti waa soo rafaadnay, dhibaato badan waa soo aragnay, balse maanta waxaad moodaa xoogaa inaa yara xoogaa uu soo macaanayo waddanku. Maasha Allah, waan wada salaamayaa dhammaantiin saad u dhantiin. Reer Oslo waas wada naqaanaa, warkana sii fogeyn maayo. Waqtigaas hadda maadaama lagu tilmaamo hadda oday waa laga dhiga soo maaha, nin waqtigaas guddoomiye dhalinyarada ahaa waa oday soo maaha, ilaa Cabdiqaasim waqtigiisii Waqti fogaan u malaynayaa. Shalay lama aha ragga kale shalay lama hal mar igu qosleen. Marka insha Allahu, maasha Allah, walaalkay Jacfar, ka sheekeyn mayno yacni waxqabadkaagii, howlkarnimadaadii, dadaalkaagii, waxaad soo tartay waa la wada ogyahay. Waa waxa dhallinyaradu hadda saan loogu soo wada baxay, walow aan jeclayn oo kadis lagu noqday imaatinkaagu. Soo gaabay aan leeleeyahay, walow kadis uu nagu noqday imaatinkaagu oo aanan macnaha u diyaar garoobin, dadkii dhammaa aynan meel walba aynan isaga imaan karin, oo yani si degdega hadday ahaa lahayd hoolka, hadday ahaa lahayd isuhalkeenna, maasha Allah. Laakiin si qurux badan ayay noogu soo dhammaatay. Waxaa fadhiya labeentii Oslo, intuna waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan ama jacayl ay kuu qabaan sida aad dalkoodii aad ugu tahay daacadda iyo soomaalinimada. Reer Oslo qof gaara ma dhoweeyaan, dadku waa isugu wada mid, taageeradooda si fiican bay garab isugu siiyaan. Taasna waxaan ku ammaanayaa reer Oslo. Waa mahadsantihiin. Telefonka waxaa laleeyahay soo wareeji baalka odagu gudoomiyuhu taariikho kale hadduu galo, waxaa daawarka kala bilaabo hadda waqtigaa dheeraanaya sii bilaabi maayo. Mudana guddoomiye Jacfar, waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Aad iyo aad baan ii salaamaya ugaasha meesha fadhiya. Waa salaamantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Dabcan waxay ahayd maanta inuu naga soo qayb galo guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliya waddanka Norway, Cadnaan, oo aan tusaale uga dhigay qof walba mar dhalinyaro ah, xilli dhalinyaro ah, inuu waqtiga iyo waayu isbedeli doonaan. Dabcan hadda guddoomiyaha dhalinyarada dabcan waxaa laga yaabaa inuu sii ahaan lahaa xilliyo kala duwan, laakiin waqtiga uu diiday. Marka dhanka khudbadaha inaan soo xiro ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Professor Cabdulqaadir Khaliif oo ka mid ah cuqaasha nabadoonada, nin saaxiib la ah dhalinyarada magaalada, kelmadiisa aad.
Ilaah baa mahadle halkan isugu keena marka hore. Marka labaadna waxa waaye dadkan walaalahay iyo adeerada u ahay ee quruxda badan halkan isugu yimid baa mahadleh. Kadibna xildhibaanka na soo booqday, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa mahadleh. Jacfar waa laga hadlay, wuxuu soo qabtayna waa laga hadlay, waxaanu ka filaynana waa laga hadlay. Waxaanu ka filayna uun baan in yar ku darayaa, waayo mustaqbalka waayo waxa inoo muhiimka qof walbana uu muhiima marka carruurtiisa hataa lagu daro. Waxa waaye horta arrinta inoogu muhiimsan waa amniga waddanka, amnigiisa. Amnina waxaanu ognahay in geesi ka shaqeeyo. Dadka safka horaa ee geesiyaasha ay wax way ka rajaynayaan Jacfaraa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay arrinta amniga waddanka dadka xilka saaray ayaad ku jirtaa. Marka doorkaada Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allah. Wax weynna waanu kaafilaynaa, waadna bilowday oo tallaabooyin aan ku faraxno horena waad u qaaday, haddana waad ku tala jirtaa. Taasi waa midda labaad. Marka labaad ka sokow marka arrinta amniga, dabcan waxay noqonaysaa dowladnimada. Dowladnimadii xildhibaani hadda marxaladihii hore ee guddoomiye degmo iyo waad soo dhaaftay, qaran baad hadda maraysaa, xildhibaan qaran ayaad hadda maraysaa. Marka dowladnimana asalkeedu waa sharci, sharci waaye. Golihii sharci dejinta ayaadna hadda ku jirtaa. Marka halkaana inaad fahamto in ilaahay aad dareento, Ilaahayna kuu fududeeyo marxalad labaad inaad gaartay oo ah marxaladdii dhaxalka inoo reebi lahayd inaad maanta joogto, amniga ka sokow. Marka in sharciga iyo ilaalintiisa iyo xoojintiisa, hadday tahay qorinta sharciyada iyo hirgelintooda iyo ku xisaabtankooda intaba, inaad insha Allahu aad baarlamaanka iyo adiguba aad horseedka ka mid noqoto, door weyn aad ka qaadataan insha Allah. Arrinta ku xigtaa waxa waaye arrinta doorashada. Dadka Soomaaliyeed waqti dheer, 52 sano, ayay sugayeen in codkooda ay bixiyaan. Dowladnimada sharciga ka sokow, arrinta labaad waa in dowladdu sharciga shacabkeeda mandate ka haysato. Marka codka shacabka dowladda ku timaada adduunkuna wuu qiimeeyaa, dadkuna dowladooda way qiimeeyaan, dowladduna sharaf bay yeelataa, waanay xoogaysataa. Marka arrinta ah doorashada soo socota aad bay muhiim u tahay inaad u ololeysaan, waan kana shaqaysaan insha Allah. Horseedkeeda aad kamid noqotana waanu kaafilaynaa insha Allah. Taa waxaad marka arrinta waddadaa waxaa soo ku xiran markaa arrinta xisbiyada, arrinta.
Masu jecel dalkiisa iyo dadkiisa, ku darsaday kartida daacadnimo, wadaag kala dhaaf waxqabad, diiwaankana ku galay waxqabad. Mas'uul doora oo dadaale, la dagaalan dulmigoo dhan oo damiir leh, oo damiir loo dunji fiican. Waa adiga mudane bulshada degeeyo Jacfaro. Mas'uul doora oo dadaale, la dagaalan dulmigoo dhan oo damiir leh, oo damiir loo dunji fiican. Waa adiga mudane bulshada degeeyo Jacfaro. Qabato lagu diirsan Jacfaro, qabato lagu diirsan Jacfaro, xilkaad hayso lagu doorsan Jacfaro, xilkaad hayso lagu doorsan Jacfaro. Xilkaad qabato lagu diirsan Jacfaro, xilkaad qabato lagu diirsan Jacfaro, xilkaad hayso lagu doorsan Jacfaro, xilkaad hayso lagu doorsan Jacfaro.
Waya sacabka, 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 sacabka.
Ku galay waxqabad, waxqabad, diiwaankana ku galay waxqabad.
Sawirada gadaal baan ka dhiganaynaa. Kelmadiisii baa dhiman weli. Qof walba ayaa sawir la geli doona. Hal hada.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdhaha, baha saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan leh iyo sida sharafta badan leh oon loo kala harin oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo guud ahaan Norway, gaar ahaan Oslo, aad ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin dadaalka aada waktigiina aada geliseen inaad walaalkiin ama xildhibaankiin oodiin aada soo dhoweysaan. Madaxda kaloo naga dambaysana sidaan iyo si fiican u soo dhaweysaan aan ka rajeynayna haddii Ilaah yidhaah. Madaxdana Allah idiin toosiyaan leenahay. Dad calool fayow meeshaana ku nool muddo badan ayaa tihiin, waa ognahay. Waxa meeshaan idin keenan dad necbana maaha, dad necbana maaha, waa daruufo jira. Insha Allahu daruufahaasna waa laga bixi doonaa, wax weligood nahay doona ma aha.
Cabashooyinka iyo dhibabka aad sheegteen oo idinka haysta ama dhinaca dowladda Soomaaliya ama idinka haysta dowladdan aad u tihiin martida, labadaba wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Saaki waxaan kulannay oon tagnay baarlamaanka Norway, waxyaaba badan oo kala hadalnay oo waxyaaba hadda adinku aad tabanaysiin oo ilmaha in la qaato ah iyo dhibab kaloo jira intaba waa kala hadalnay. Mid le faray oo hadda uu faray gudoomiye Shiino, ayadana insha Allah baarlamaanka Soomaaliyana waa gaarsiin doonaa. Waxaana rajeynaynaa dhibabka ka jira hadda aad sheeganaysaan wadamada dhan ay ku firarsan yihiin Soomaalidu, dhibabku ha kala duunaadaano, ha kala badnaadaano, qolo kasta dhibaa haysta. Waayo qof walbo aan waddankeedii iyo dalkeedii aan joogin waxaa qasab ah dhib intuu la ekaado inay la kulanto. Dhibabkaas marka jira inta hadda aan soo arkana, qolo kasta waxbay un ka sheeganaysay, qolaba siyaa dhib ku ahayey, qolo waa fiicannahay oo 100% aan naha leh ma jirin. Anaguna inta aan joognay waddankii dhawol ma ahayn, waa maqlayna dhibabkaas ka jira. Waxaa noogu daray marka intaan maqlaynay gabdho ooyaya oo ilmahoodii laga qaata, tan noogu dareed taasay ahayd. Waxyaabaha kaloo iska dhaco ama qof la dilaa ama qof la xiraa ama siyaabo kale wax u dhaca waa dhib laftirkoodu, laakiin waxaa ka xanuun badan hooyada 10 ilmo ah, 7 ilmo ah hal subax laga watay oo waxay gacan ku haysa aanay jirin, oo hooyo Soomaaliyeed ah oo usoo doonata meeshaan amni iyo nolol inay ku hesho, oo laga yaaba hooyadaas inay ku fikirto war ilmahaadii adigu waxaad qabaysiin aad qabtiin, waxaa idin fiicnaa waddankiina joogtiin. Marka insha Allahu dhibabka waddanka ka jirana dowladdu dadaal badan ayay bilowday. Dadaalku dowladba dowladda ka dambeyso meel walba wax gaarsiinaysay. Dowladda hadda jirta ahay tilaabo adag oon lagu dhiira karin ayay ku dhiiratay, meel fiicanayna maree. Waa xoreynta dalka waxaa noogu muhiimsan oo dadkan halkan keenan, waxa in laga shaqeeyo noogu muhiimsanune waa nabadda. Nabaddii ayay dowladdaasu inay ka shaqayso oo amniga ay ka shaqayso ayay culayska saartay. Howlgalladii iyo dagaaladii iyo dhibkii iyo intiiba weli lagama quusan, meel fiicanay marayaan. Wejigii koowaad guulo fiican iyo degaano fara badan ayaa laga xoreeyey. Wejiga labaadna waxaan rajeynaynaa in laga wada xoreeyo dalkii.
Insha Allah.
Waxaan ognahay dadkiina dibadaha jooga in aad dadka dalkii jooga mar walba aada caawisiin, inaad ka warqabtiin siyaabo gaargaar ah iyo si guud iyo qoys qoys intaba. Dadka in badanoo kamidu waxay ku tiirsataa dadka dibadaha jira. Waxaan ognahay inaadan ka quusanina dalkii iyo dadkii, laakiin weli waddankan idinku hayso daruufo, waddankan weli nabad ahayn. Wax culays oo kale waddanka kama jiraan, barwaaqo waa ka jirtaa, wax walba oo kale waa fiican yihiin, laakiin niman la yidhaahdo cadow ah oo Shabaab la yidhaah ayaa ummadii qasay. Xilligan ka hor waxaan isleenahay waddanka horumar uu gaari lahaa, laakiin wax dib u dhiga waa nimankaas. Ayagaasoon la iska qaban oon la iska bixinna ma u malaynayo waddankii kuwa joogaan inay sii joogi karaan, adinkuna una kusoo laaban doontin ilama aha. Marka kuwaas ayaan xoogga wada saaraynaa. Adinkana waxaa la idinkaga baahan yahay adinkana inaad taageertiin dowladda Soomaaliya oo aysan idinka xigin, inaad inta taageertiinoo wax noqoto dalkii nabad ka dhigto, inaad dalkiini soo xora kusoo laabatiin. Waxyaabaha xurgufaha oo iska jirjira oo ama siyaasad ah ama wax ah waa wax bini-aadanka la dhashayo, bini-aadan meel isugu yimid iska qabsi iyo laxo lagama waayo. Laakiin waxaan rajeynaynaa wax kastaba maalin ay xalismaayaan, inay xalismi doonaan rajeynaa isqabsiga waxyaabaha jira. Marka insha Allahu mar fariimihiini aadna farteen oo baarlamaankii iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qaybta migrationka baasaboorada xaggeeda aad ka sheegateen intaba si gooni iyo si guudba waa ula kulmaynaa. Waxaana rajeynaynaa anagu hadda bal indhaindhayn iyo bal soo arag dadkii ayaan ku socday, laakiin wafdi laydinkugu talagalay oo Yurub oo dhan soo mara oo wadamada kale oo qaaradaha kale ah oo Soomaalida ku fiirasta soo wada mara.
Rajeynaynaa in uu idin soo diro dowladda Soomaaliya inay idin soo dirto oo ama baarlamaanka ah ama heer wasiire ah oo guud ahaan xogaha iyo wixii aad qabtiin iyo wixii idinka qaldan oo dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban karto si aad si guud ugu dhiibtiin haddii Ilaahay idmo. Hadda intii aad ii sheegteenna waxaan jeclaa lahay inaad qoraal ka soo dhigtiin oo iyadoo qoraal aad ii dhiibtiin si aan maskaxda aan ku hay karna laga yaabo iga kala dhumaan. Wixii guud ahaan iyadaasna qoraal iiga soo dhiga. Midda kale marka aan ka hadlo gabdhaha walaalahay ah iyo nimanka wiilasha iyo walaalahay ah oo xisbiyada meeshan ku leh, ayagana waxaan rajeynaynaa, horta waxaan idinka codsanaynaa horta inaad gacan siisiin oo aad dadkaas hamigooda uu gaarsiisan yahay inuu dowladdan Norway inay ka qayb noqdaan. Adinka kalena dana idinkugu jirto meeshii waxaa laga yaabaa dhibabka ugu badan oo idin soo gaargaara haddii dad badan ay idinkaga mid yihiin siyaasaddii in waxyaaba badan aad ka badbaadiin. Marka codkiina ha ka akrinina. Xoogay waxaan dareemayay in aadan danaynina codaynta iyo waxaasaan ka dareemaya hadalkooda. Ayagaasna gacan hala siiyo, xaafad kastay yihiin iyo qof kastay yihiin, waa qof Soomaaliya. Qof Soomaaliyana ha ka sugina inay qof kaloo Soomaaliya hoo dhiban inay ama ku fiirsato ama ay ka jiifato. Meel kastaa ka timaado, gobol kastaa ka timaado, qof kastoo Soomaaliya, qofka Soomaali ah ma laga yaabo inay meel uga tagto. Marka dadka Soomaalida meel isugu tagto iyadoo ay leedahay, markaasay isqaqabiilaysaaho ay dhibaato ayadu isku samaysaa. Laakiin maalintay meel kala tagaan ama ku arkaan qof walaalkooda hoo dhiban, qof ay la sugayaan ma jirto. Marka waxyaabaha marka ka jira wadankii oo kale oo la isriixaa, adigu inaad ka fiican tihiin aan rajaynaynaa. Marka isku duubnida iyo wadajirka inaad xoojisiin, walaaltinimada, wax isla qabsiga, gacmo wadajir bay ku gooyaan layidhi. Marka wadajirku markasta adinkana waa idin anfacaa, annaga laftirkeena waa na anfacaa. Oo markaa isku duuban tihiin ayaa dadkii gudaha joogay ama dowladdii intuba markaas anfac u leeyihiin. Laakiin haddaad kala qaybsan tihiin ood ama gobol gobol u qaybsan tihiin ama jifa jifa u qaybsan tihiin, adinkuna wax istari maysaan, wax idinka maqan waxba tari maysaan. Marka waa mahadsantihiin 100%. Idinku dheeraymaayo, idinku sii dheeraymaayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntan sharafta leh oo aada noo samayseen. Annaguna fariimihiina waa qaadaynaa si gooniyana. Kolley waa isaga warsan doonaa ragga mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha jaaliyadaha ha ahaato ama odayaasha dhaqanka ha ahaato ama cid kastoo xog goonihiisa ha ahaato, waa iska warsan doonaa. Wixii warbixina oo ay siiyaanna waa qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Meel dowladda Soomaaliya ay joogtay oo dhan tahay ayaana gey doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaadan ka bixin, waxaan rabaa inaan mataqaana ku xasuusiyo, hooyooyin fara badan baa caruurahooda raba inay samarka geeyaan waddanka. Marka dowladda Soomaaliya ilmaha Soomaaliya ku dhalan laakiin Soomaaliya jinsiyadda Norwejiga haysta Soomaalida ah inaysan waddanka markay tagaan viisa laga rabo. Marka hooyo 10 ciyaal haysata in mataqan diyaaraddu ay qaadi weyso tiraa viisaha dalbada safaarada waddanka aysan ku lahayn. Talafirkooda waxay leeyihiin maaragtay hooyooyinku farinteedan qaad.
Waa la joojiyey saas, waa la joojiyey, waa la joojiyey, waa la
Insha Allah wax aan hore u jiri jirin, waxa aan hore u jiri jirin oo dowladdan cusub culays idinku kordhin doontaa ma jirto. Cidnana ka yeeli mayso dadkii ayagoo dhiban in dhib kale loogu daro. Marka ayagana baarlamaanka geena haddii Alla yidhaahdo.
Barnaamijkeena noo soo gabagaboobay. Marka in yaroo kooban sawiraan la geli doonaa insha Allah in wixii maanta sawir la gelaayo. Barnaamijkeena noo xiran yahay. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Marka hala fasaxo. Xildhibaanka fasaxa.